Yomul Axad oo ay bisha Carafada ay kow tahay inaan tagaan rabaa, haddii Ilaahay raali ka dhigo. 9-ka maalmooda meeshaas aan ku soo soomo, ku soo allabaryo dhulkaas barakaysan, ummaddaas Soomaaliyada wanaagsan degan inaan tagaan rabaa. Soo duubduub hadalka, isku soo duubduub. Marka waxaa jirtay hees hadda aan soo shargareeyay, nin saaxiibkay ii soo diray oo hadaana caaw aan isaga luuqeynaya. Waxaa jirta oo aan jecelahay, waa jeclahay heestaas. Cabdi Bashiir Indhabuura eryada u sameeyey. Waxaa la yidhahdaa Dabadhilif. Dabadhilifaa la dhahaa. Doc kastaba ka eegno, dabadhilifku waanadu way uga dartaayo, daawadiisu waa xarig. Doc kastaba ka eegno, dabadhilifku waanadu way uga dartaayo, daawadiisu waa xarig, daawadiisu waa xarig. Kooxda xiga qaada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegaynaa marka oo in muddaa Soomaaliya aan ku soo celcelihaynaa waxay tahay maalintii sharciga doorashooyinka madaxweynuhu uu saxiixay ee aad og tihiin dalkan yidhi doorasho. Oo saaxiibkay, walaalkay Dina Resvejeli, waa ku salaamay. Resveli ha Dina Resveli waay, waa ku salaamay saaxiibkay. Forza Azzurra, aniga adigaba Azzurra sidnaya yaa. Forza Azzurra, insha Allah Ingiriiska dhagaan ku dhufan doona haddii Ilahay raalli ka dhigo. Marka markii sharciga doorashooyinka madaxweynuhu uu saxeexay 2019-kii bishii Janaayo 1-deedii, xafladdii golaha baarlamaanka loogu xiraayay Xasan Cali Kheyre, layidhi akhri sharciga doorashooyinka madaxa bannaan, akhri iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo qodobada lagu heshiiyey. Xasan Cali Kheyre ummadda ka hor akhri ee hortiisa ka akhriyay, ee madaxweynuhu anigu ima saara qodobadana, xeerka iyo shuruucda doorashadana waxaa soo diyaarshay golaha wasiirada, baarlamaankan waa ansixiyey, anigu wax shaqa aman ku leeyahay maya, waa idin saxiixa. Maalintaasaa waxaa la bilaabay in la hagardaameeyo dalka inaysan doorasho ka dhicin. Waa 2019 waayo 2019-ki ninkii loo dhiibo ra-iisul wasaaraha oo layidhi sharcigan adiga marka dhaqan geli, meel dhigtay. Waktiga markuu soo dhawaada wuxuu halkaas la fadhiistay, muddo kordhi ma jirtee, doorasho la aada. Asagiyaana mataqaanaa sharcigii doorashooyinka loo dhiibay inuu fuliyo la rabana halkaasuu dhigtay. Se waxaad garatiin maahan iska soo daba jiijiitankaas dheer iyo wareeggaas dheer iyo wareeggaas dheer, wareeggaas dheer waxaa loo maraya waxay ahayd waxaa maanta ka soo yeeraya shisheeye kalkaalka iyo shaqaalahooda. Anigu waxaan u aqaanaa shaqaalaha shisheeye kalkaalka u aqaanaa. Halkaas inta la soo fadhiistaa waxaa layidhi Farmaajo iscasil, kula tartami mayno, iscasil, sharciga dastuurkaad ku xadgudubtay, iscasil. Maanta hal qodob oo dastuuriya oo Farmaajo oo jibiya ma hayno. Waxaan haynaa oon ogsoonnahay oo aan ognahay niman baddi gatay oo saxiixooda ku yaal, afkana ka sheegeenoo annagaa badda saxiixna dhahaya waa joogaan. Waa kuwa dhahaya Farmaajo dastuuru jabshaa dhahaya, waa Farmaajo dastuur jabshay leeyihiin. Kuwa dalkii gatay oo baddi gatay oo shisheeye u gacan gelshay, u saxiixay oo la soo taagan. Kuwo diintii iyo axaadiistii rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa faalsa yidhi yaa jooga. Waxaa jooga kuwo hantidii dalkan u lahaa gatay, 50 boos, 60 boos shalay asoo fakhriya oo ah madaxweyne laga dhigay, 60 boos, 50 boos Xamar ku leh, hoteel weyn ka gatay meeshii la dhahayo muxuu ahay Tanzaniya, Kambaalo gurye kule, Uganda kule, South Africa kule, xagga kule, xagga kule, jerenboobaho wax walba dalaq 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 siiyo, 9 bilood iyo 8 bilood iyo 10 bilood aan mushaar ra bixin, dhac ku jira, dhac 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 ku jira. Wuxuu leeyahay Farmaajaa dastuurku xadgudba. Yaa kow Ilaaha idinku dhaarshe marka, Ilaaha idinku dhaarshe, kuwa dhahaya Farmaaja sharci ku xadgudbay, isma soo sharaxi karo, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Daahir Maxamuud Geelle. Yaa Ilaaha idinku oge, Ilaaha idinku dhaarshe. Soowada waa Xasan Cali Kheyre. War ayaga dhan soo tiriya, waa taqaana Daahir Maxamuud Geelle, Cabdikariin Guuleed, Cabdikariin Guuleedoo Galmudugahoo gobol iyo baraa waxaa layidhi madaxweyne ka noqo. 3 bilood markuu joogo, wadnaha, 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 3 bilood uu ku xakumi waayey asur wadnaha xawnaha isbitaal lay diro. Haddana wuxuu rabaa inuu Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mataqaana madaxweyne ka noqdo. Gobol iyo barna waa xukumi waaye. Bal ogaada, bal Soomaaliya arka, gobol iyo barna waana xukumi waaye. Kow, Siciid Cabdulaahi Daniya wuxuu leeyahay musharaxaan ahay. Okay, muxuma waa musharax, waa noqon kartaa, laakiin musharaxaan ahay iyo madaxweynaha Puntland ahay meel islama marto. Musharaxiinta la sinaaw, ku-xigeenkaaga u magacaabo marka ka dega kursiga madaxweyne ku-xigeenka. Karaash ayaa ah madaxweyne dalka ka ah. Haddii adigu waa ka tagto, waxaad noqoto musharax madaxweyne tahay, ma garatay? Musharaxiinta iskama. Marka musharaxaan ahay, dadkana anaa soo qorqoraaya. Caqligaas aqli shaqayhaya maaha Soomaaliya. Anaa musharaxa, qof kale anaa soo qoraaya, caqli shaqayhaya maaha. Marka Saciid Cabdullahi Deni waxaa leeyahay Karaash ku wareeji, Axmed Karaash ku wareeji madaxweynaha dalka, sababto ay tahay maadaama aad musharax tahay waa kaga dhammaatay taas oo madaxweyne ku-xigeenkiya shaqada iskale. Marka ilma adeerayaalo, kuwii aan shala naqiinay oo naqiin oon dalkan waxba ka qaban oo la ogyahay lugooyadii iyo dhaqaaladarradii iyo fakhrigii iyo abaartii iyo baabi'ii lagu jiray, oo la ogyahay wixii aan soo marnay, yaa waxay leeyihiin madaxweynaha muxuu ku xadgudbay dastuur. War waa isnaqaanaa, war waa isnaqaanaa, war waa isnaqaanaa. Yaa dadka aanan aqoonin wax u sheega, dadka aan la aqoonin wax u sheega. Nin halkaas fadhiyo oo markii wariyaashu tagaan dhahaya, aniga badda waxaa la yidhi ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynaha aniga waxay dheheen soo seex, asaan badda soo seexay. Marka aniga amarkaa lisi dhahaya la taagan baddi anaa seexay la taagan oo baddayna Soomaali muran geliye. Madaxweynihii yidhi ma ogi meel ugu seexana, ma ogi meel laga keena, ma aqaan. Hadday faa'iido leedahana ayaga u taha, hadday qeyr leedahay ayaga u taha, anigu ma ogin, waa joogaa. Yaa ninkii ina Cabdirashiid ahaa oo hawsha dhan soo mareegay oo qarash wixii ku baxeen asaga qaatay. Yaa Soomaaliya caasi waalideenimaduna taasoo kale waaye. Qabriga aabbihiisu Xamar ku duugan yahay Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Hadda ka horaan ka hadlay qabrigii aabbihiis meeshuu ku yaallaa, masaajidaa ku yaalla, laguma dukado, sameecada male, waa la bilaqaystay, lama dayactirin, qashiqub waaye, dadaa ag degan. Waxaan dhahay hadduu caqli iyo garasho leey intuu baxo wuxuu tegi lahaa aabbihiis meeshuu ku aasan yahay. Markaasuu intuu soo qurxiyo oo soo dayactiro ayuu masaajidkaas biyo galsho, ummadda Ilaahay ku dukan lahayd, aabbihiisna wadda loogu mari lahay. Ma garatay? Laba jeer oo ra'iisul wasaare dalka ka noqday, hal maalin qabriga aabbihiis tarbuunka waa kalaa 21 Oktoobar meesha lagu gaadi jiray ayuu ku duugan yahay, qabuuraha qaranka la yidhahdaa. Wallahi inuu wadhay soo fiirin. Ayaan dhoweedan tegey, video baan ka duubay, waa ka hadlay. Dowladdiyaa ku baxday, dowladdiyaa ka codsay, dowladdiyaa ku baxday. Maadaama meesha ay ahayd meel mataqaanaa geeda ka baxayaan, ayaa niman tuugaa intay meesha galaan qaarkood waxay ku cabi jireen xashiish ay ku cabi jireen. Marka maadaama xashiish lagu cabayo, dowladdan u sheegay. Dowladdu waxay samaysay derbiga ku ooday. Derbiga waa la jabshay, horaa la jabshay, si aan marka dowladdu meeshana loo gelin, dhulkiina aan loo boobin, dhulbaabaa socday aan loo degin, ayay dowladdu hadda derbi ku soo oogtay. Waxaa lagu qoray qabuuraha qaranka lagu qoray. Cumar Cabdirashiid intaasuu awoodi waaye, intaasuu awoodi waaye. Cid wax ku darsanaysa ma jirto. Qabriga aabbihiis iyo meesha aabbihiis ku dugnaay ayuu tegi waayey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan hadda dayactira meesha dhisay. Markii aan u sheegno dhahnay war qabuurihii madaxweynihii Soomaaliya meeshaan ku dacdaraysan, ma garateen? Qabrigiis marka waa la dhisay. Marka Soomaaliye, Xasan Sheekh arka bal, Xasan Sheekh arka, Xasan Sheekh bal arka, arka Xasan Sheekh. Asaga wuxuu ahaa jeebka ii buuxi, isii, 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 gacantaa u taagneed, isii, isii, isii. Waa madaxweynihii keliya Soomaaliyeed gacanta u taagneed, isii, iigu rid, iigu rid, iigu rid, iigu rid. 20,000, 30,000 oo dollar. Gofdiw aadaa, meelow aadaa, 10,000-aa jeebka loo soo geliyaha, isu jeeb gashaha. Waxaad moodaa wadaad mataqaana soo shaxaad tagay ama nin mataqaanaa meel sab ka jirto ama nikaax meel ka jirto loogu wacayo lacag loo laaba. Wallaahi ba idin sheegin, isii 10,000-aa loo laabaa, 5,000-aa loo laabaa. Waxaas ugu soo aruurtay dowladnimadiisa iyo sharaftii Soomaaliyeed yaa halkaas ku soo aruurtay, ceebtaas ku soo aruurtay. Shariifna haba sheeginba, oo Shariif hadda maanta waxaan ka sheegi kara maba hayaba Shariif, sababto ay tahay waa ninkaas iska macalinka dugsiga iska ahay, isaga soo booday meesha, waxba kama sheegi karo Shariif. Nin maskiin hor isaga la sirayo iska ahay, la iska sirayaba oo waxba kala ogeyn, wadaad macalin mataqaana dugsi quraan oo iska joogo meeshaan iska yimid u ahayo, adduun aan la socon. Asagu gabartaas gaasha oo salaamaya waxay la ahayd wax weyn la ahayd. Marka warkiisa anugu gelin maayo, halkaas iga dhig. Ina Cabdishakuurna waaba taqaaniinba, waxuu isku darsaday dalka inuu qiyaamo oo baddi gato iyo inuu diinta caayo, xataa diinta ka faka weysa, diinta inuu caayo, rasuulkeena Maxamed axaadiis oo beeniyo iyo asna mataqaana ku sifooba. Yaa kale? Daahir Maxamuud Gelina kadaalika, eber eber ku dar. Cabdikariin Guuleed eber eber ku dar. Yaa kale? Eber. Marka waxaa u soo baxday inaan Farmaajo cid celin kartaa la arkin. Ase hadda maanta waxay leeyihiin iscasiloo, ha isoo sharaxin, ha isoo sharaxin, ha isoo. Yaa ka yeelaa Farmaajo? Shacabka Soomaaliyeeda aa wato, inta wanaaggaa wadato, ma garateen? Intii mataqaanaa muxuu ahaa waddaniyiinta aheedoo ciilka qabtay oo dalkoodii arkayay gumaysi ku jira aan waxba ka qaban karin, oo arkayay gabra oo soo raba naga yeelay, soo raba naga yeelay arkay, yaa ayaa diidan. Kuwaasaa waxay diyaar u yihiin nin damboo dabaan ilif gumaysi ah inuusan dalka cagta soo saarin ama xukunkiisa uusan qaban. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah ayaana rabta. Marka waxaan leeyahay, warkiina cid ku jirta ama cid dhegaysanaysa ma lahan. Halkaas waxaa yaal sanduuqyaa yaallee, kaaliya haddaad cod helaysaan, kaaliya tartama. Haddii kalena soo maahan dee weligiin waxaad doorashada ku diidaneedeen oo doorashada lagu diidanaa. Annagu waa ogeen, hore u sheegayna, war nimanku doorasho geli ma karaan oo waa baqaayaan, war geli ma karaan, waa baqaaya. Annagaa dhehayna waa ogeyn inaysan nimanku doorasho geli karin oo aysan awoodin, oo dagaal qaab daran oo lugooye ah qababababababac intaas la rabay waqtiga laga dhameeyo. Yaa ka dambeeya? Marka waxaa ka dambeeya waa Kenya iyo Imaaraadka waay. Kenya iyo Imaaraadka waxay taagan yihiin yuusan Farmaajo soo noqon. Wallaahi inaan be idiin sheegeen, Xasan Cali Kheyraa kow ka ah mujrimiinta, dadka mujrimiinta ah oo inkaarta ku dhacday oo lugooyada kow asaa kow ka ah. Sababto ay tahay 2019kii sharciga doorashooyinka maalinta la saxiixay asaga gobjoog u ahay, fulintiisi in la fuliyo ninkii u xil saarnaa, maadaama ra'iisul wasaarihii uu ahaa oo xukuumadda ay fulinta ahayd, asaa halkaas gaarsiiyey. Wallaahi runta Soomaalida, runta in la sheegaa fiican, runta in la sheegaa fiican. Sawaxa garata maa waa ku xigaa iyo waa ina adeer iyo ka baxa. Soomaali Maxamed, anigu qabiilna la igu imaan maayo, nin jeclaysan la igu imaan maayo. Anigu qabiilkayga waa Soomaali. Wadajirka iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa anigu danteeda ku jirtaa. Soomaali israacada danteeda ku jirtaa, qabiilkooda la tuuraa danteeda ku jirtaa. Marka dhabta markaa idiin sheego, ninkaas Xasan Cali Khayroon qaraabada nahaa kow ka ahay lugooyada doorashooyinka, in dalku doorashadeeda ay lugoodo oo intaasoo bilood, intaasoo san laysdaba jiitamo. 2019kii ayaa lagu soo heshiiyey, waa 2019kii ilaa wakhtiga inay soo gaarto. Xasan Cali Khayraa lugta ku dheganay. Ujeeddadu maxay ahayd? In la geliyo dalka dagaal sokeeye la gelsho, wax kale mehe. Qorshuhu diyaarsan waxay ahayd in dalka dagaal sokeeye la gelsho, colaad dhacdo, Hawiye Daarad loo kala baxo, La soo celiyo sheekadii Hawiye Daarood halkaas markaas mataqaanaa Farmaajo uu ku baxo. Wax kale ma ahayn, Soomaali Maxamede, wax kale wallaahi oo bilaahi oo talahi inaysan ahayn. Intaasaa loo socday. Xasan Cali Kheyre waa ogaa kuwaana heshiisoo kula ahaa, gruubkaana heshiisoo kula ahaa, saaxiibadiisay ahayn, weligoodna saaxiib bay ahayn, waxay ka shaqeeyhayeen gardaamada dowladda ka shaqeeyhayeen. Marka waxaan idin leeyahay, xaqu waa iftiima, xaqu ma qarsoomi karo, waa iftiima xaqu. Haddaad gacmaha ku qarismaagtidna bannaanku imaa xaqa. Waa kuwa maanta oynaya. Marka waa kuwa maanta oynaya oo dhahaaya Farmaajo ma kula tartami karnee, iscasil, ha gelin doorasho, ha gelin. Halkaasay maraya, waa ku tuugana doorasho ha gelin maraysaa. Farmaajo doorashuu galaa, waa tartama, cod baa la qaadaa, ninka wax isku hayo miiskaas soo saaro. Annaga daba dhilif dambe ma rabno, shisheeye kalkaal dambe ma rabno, gabra dambe ma rabno, kuwii gabdhaha iibsanaya ma rabno, kuwii baddeena gata ma rabno, kuwa diinteenna caaya ma rabno. Intaba ka soo horjeednaa. Waxaan leeyahay subax wanaagsan. Waxaan joognaa marka waktigii 6:05 waaye. Waxaan leeyahay marka waa sii baxaa, hala sheergareeyo barnaamijkaas, hala sheergareeyo. Deeqa Maxamed Barrow, walaashay macaan, waa ku salaama. Kulligiin sheergareeya, hala sheergareeyo. Zayn binti Cabdi Jaamac iyo Bishaare Jaamac, all of them, akhyaarteeda kulli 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 dhammaan waxaan leeyahay subax wanaagsan. Towfiiqda Allah noo toosiyo, wixii dhib badan Allah naga qabto, khayrka Allah noo furo, sharta Allah naga xijaabo. Waxaan leeyahay khayr iyo barwaaqo iyo bashbash insha Allahu tacaala. Reer Cabuud Waaqow, waa inoo Axadda haddii Ilahay raalli ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.